Dowladda Eritrea ayaa mar kale lagu dhaliilay heerka xuquuqda aadanaha waddanka oo liita. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa sheegtay in Eritrea ay sii wado askaraynta dhalinyarada iyo ardayda, iyadoo lagu khasbo inay qabtaan shaqooyinka dowladda, sida lagu sheegay warbixinta hay-adda. Warbixinta oo 87 bog ka koobnayd ayay hay-addu soo saartay Jimcaha maanta, iyadoo lagu sheegay in tacliinta sare ee Eritrea loo adeegsado sidii ardayda loogu gudbin lahaa ujeedooyinka dowladda. Inkasta oo isbeddel la filayey markii sanadkii hore ay heshiiskii nabadda kala saxeexdeen waddanka Itoobiya, haddana tan iyo sanadkii 1993-kii maamulka madaxweyne Afwerki wax muuqda kamuu qaban isbeddel lagu sameeyo nidaamka, ayay tiri Human Rights Watch. Warbixintu waxay intaa ku dartay in dhalinyaro badan ay iskaga carareen gudaha dalkan ku yaala Geeska Afrika, taasina ay tahay sababta keliya ay kaga badbaadi karayeen cadaadiska iyo caburinta ku haystay gudaha dalkooda. Eritrea oo hoy u ah 4.5 milyan oo qof ayay hore Qaramada Midoobay ugu cambaaraysay waxay ku sheegtay dil joogto ah iyo addoonsi ka jira gudaha waddanka. Shacabka Eritrea ayaa sanado badan la liita nidaamka qalafsan ee madaxweyne Isaias Afwerki, iyadoo dadka qaar ay dalbanayaan inuu xafiiska banneeyo madaxweynahan 73 jirka ahi. Khadar Haybasaab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.